بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa guurkeeni, mawduucani guurka ahaaye. Gabadha yar idan iyada ma la weydiisanayaa waqtiga guurkeeda? Maya. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay in idan la weydiista macno ma laha, maxaa yeele ma garanaysaba idanka, idan la-aanta iyo aamusnaanta iyo marka haddayna waxba kala garanaynin, waxba idan in la weydiistana meesha kumaba ku jirtaba. Su-aasha 20aad, waxaa sheegtaa mid ka mid a ummahaatulmu'miniinka, Ilaahay raalli ka noqde, oo nebiga guursatay iyadoo gabadh yar oo bikraa oo 6 sano jirta. Taasu tay ahayd? Caaisho ahayd, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 21aad, su-aasha 22aad, maxaa tahay aasaaska u horeeya oo ay isku dooranayaan labada zawj, waa wiilkii gabadhiyaas? Waxay isku dooranayaan yacni kafaa'ada. Haddii naagtu ayna ninka raalli ka ahayn, yacni noloshiisa ijtimaaciga iyo maadadiisa, oo ay dhici karta iyadu inay ka sarreyso, way xaqiraysaa, wayna caasiyaysaa. Marka waa inay isu dhigmaan ninka iyo naagtu, macnihi saasaa laga wadaa. Su-aasha 23aad, maxay tahay aasaaska Islaamka uu dhigay doorashada gabadha muslimadda ah? Waxaa weeyaan diinta, waa inay tahay mid diin leh. Su-aasha 25aad, waxaad sheegtaa aayadda ku soo aroortay yacni ninka iyo naagtu inuu ka dhexeeyo yacni jacayl iyo naxariis, mawadda iyo raxma. Waa aayadda soo socota. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Waa Suurat Ruum, aayadda 21aad. Ilaahay calaamaadka Ilaahay waxaa ka mida inuu idin abuuray naftiina dumar oo aad ku degtaan. Qofka hadduusan xaas lahayn ma degana, dhaqaal ahaan ma degana, guri ahaan ma degana, diin ahaan ma degana. Si aad ugu degtaan dumarkaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay dhexdiina jacayl iyo naxariis. Arrintaas wax u sugnaatay calaamaad dadka fikira weeyaan. Marka ninku hadduusan xaas lahayn nin degan ma aha, taasaa la isku waafaqay. Su-aasha 26aad, maxay tahay xukunka gabadha bikrada ah een ogeyn aamusnaanta inay tahay daliil u tahay calaamatu ridaa, raalli ahaansho ay guurkeeda raalli ka tahay? Arrinta hadday saa tahay, waa in loo sheego oo la ogeysiiyo. Su-aasha 27aad, aabbuhu xaq muu leeyahay inuu ku khasbo gabadhiisa bikrada ah guurkooda nin ayna iyadu raalli ka ahayn? Xaq uma laha inuu ku khasbo. Su-aasha 28aad, fuqahadu waxay dumarka u qaybiyaan saddex qaybood. Maxay kala yihiin qaybahaas? Qaybahaas waxay kala yihiin: qaybta koowaad waa gabadh yar oo sagiira oo bikra ah. Qaybta labaad waa gabadh baaliqada oo carmali ah. Qaybta saddexaad waa gabadh bikra ah oo qangaadha. Saddexda qaybood u kala qaybiyeen. Su-aasha 29aad, duqa aabbaha ah ma u bannaantay gabadhiisa yar inuu ku khasbo markay diido guur, yacni nin u ah maaragtay kuf u ah oo u qalma ahay? Markaasoo kale culimadu waxay dhaheen waa bannaan tahay in uu ku khasbo. Su-aasha 30aad, muxuu yahay ra'yiga saxiixa ah iyo xukunka mashhuurka ah haddii gabadhu maaragtay xukunkeeda gabadha maaragtay baaliqada ee bikrada ah, yacni ku khasbid gowr lagu khasbo, mar haddayna gabadh bikrada tahay baaliqadna tahay? Culimmadu waxay dhaheen ma banaana markaasoo kale in lagu khasbo guurka. Su-aasha 31aad, su-aasha 31aad, maxay tahay xikmada ka dambaysa la tashiga qofka dumarka ah, yacni guurkooda? Xikmada ka dambaysa waxa weeyaan, yani waxa weeye daahirin la daahirinayo gabadha maaragtay xaqeeda gaarka u ah, umuuraheeda oo ku saabsan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Su-aasha 32aad, waxaad sheegtay xadiid caddaynaya xukunka maaragtay guurka gabadha, yacni idan la-aan oo weli la-aan lagu guursaday. Xadiidkaas soo sheegay. Xadiidkii waa kan: Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo la guursado oo idan weligeeda aan lagu guursanin, nikaaxaasu waa baatil, nikaaxaasu waa baatil, nikaaxaasu waa baatil. Haddii la waayo waxa weli u ah gabadha, qofka madaxda ah yaa weli u noqon doona. Su-aasha 34aad, Imaam Shaafici ra'yigiisu muxuu yahay raal ka noqdee guurka gabadha yar ee bikrada ah? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaa fiican inuusan gabadha aabbaheed uusan u guurinin ilaa ay qaan gaadho gabadhu, maxaa yeelay nikaaxa xuquuq baa ka ratibmaysa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.